Muddo ku siman 15 sanno kadib, waxay gebi ahaanba albaabad u laaban yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Halkani oo ah jidka loo sii mara garoonka diyaaradaha ee Boorama, oo mar ahaan jiray kan keliya ee ka shaqeeya dalka oo dhan, hase yeeshee maanta kani uga ayaanka daran, ayna haystaan duruufo kala duwan oo madaarkan ka dhigaya mid magac ahaan unu jira intii Somaliland jirtayba. Weli waxaa kasii muuqda dhismayaashii laga sameeyey madaarkan 25 sanno ka hor. Waxa ka dhaca mooye ayna waxba ku soo kordhin. Si loo sii hadalhayo in Boorama uu ka jira madaar diyaaraduhu ka soo degi karaan ama ka duuli karaan, ayaa waxaa maamulka magaaladu dhowaan ku dhaqaaqay inuu banneeyo jidkii diyaaraduhu ka soo degi lahaayeen oo ay hadheeyeen dhismayaal, dhulboob iyo xoolo loo daaqsin geeyo. Waxaa madaarkan bilihii ugu dambeeyey isaga daba noqnoqonaya madaxda dowladda Somaliland oo uu ku jiro madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdiyo uu hogaaminayo. Waxaa maayarka Boorama maalmo ka hor wafdigan oo madaarkaasi geeya qalabka dhismaha jidadka oo uu ka soo ammaanaystay hay-adda wadooyinka lagu magacaaba Sarda, oo aan iyada lafteedu caga adag aan ku taagnayn khilaafka dhex jira awgeed. Waxaana muddo bilaha dhabaha diyuuraduhu ka xaadhayeen cid qarisay iyo dhagaxaan roobabku soo saareen madaarkan oo ay dhinac walba ka soo galeen dhismayaal aan loo meeldayin oo soo baabi'iyey jidkii diyuuraduhu ka kici lahaayeen. Mana jirta ilaa hadda cid ka tirsan maamulka magaalada ama hay-adaha dowladda ee ku lugta leh maamulka madaarada dalka oo dhaqaale lagu sameeyo xayndaabka dhulka madaarka meel u dhigtay. Maalin walba waxaa madaarkaasi ka dhaca iska horimaad dadka deegaankaasi ku doonayaan in ay ku qaataan dhul ka mid ah madaarkaasi, taasoo dhowaan sababtay in maleeshiya beelad hubaysan ay isku fara saaraan, xabsiga loogu guro salaadiin iyo cuqaal. Maayarka Boorama oo dhowr jeer ku baaqay inuu xoog ku baabiin doono jidka madaarka iyo dhabaha diyuuraduhu ka kacaan ayaa waxba ka soo bixin. Hanjabaado uu u jeediyey dadka dhulkaasi deganna ka waabin waaya in ay madaarkaasi cidhiidhi sii geliyaan.
Airportkii waannu bilownay maanta.
Dee dowladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixeenni baa diyaaroo le. Maanta annagaa wax qabanaynoo bilaabayna. Waa wax lagu dhiiran karo. Mid kalena waa lagu dhiiranayaayo shirkadihii diyaaradahana qaar baa maanta inoo diyaaroo le aan ka soo degno diyaaradda, waxaannu keenaynaa halkan. Airportkii ma balna oo Jabuuti ugu horreysa airportkii ma bannaa yahay. Taasina waa mid labaadoo lagu dhiiradaa.
Airportka magaalada Boorama ahaa, taasi oo ay xukuumadda Kulmiye ama Somaliland ay muddo badan dhagax soo dhigaysay, dhagaxaasi oo iminka aanan wax faa'iide ah laga hayn, waxaan turaanturre ahayn oo laga hayaay ma jira dhagaxaas. Ugu dambayntii dadka qurba joogtaa, dadka deegaanka, dadka magaalada intuba waxay ay u sara joogsadeen in airportka loo dhiso. Ugu dambayntii maayirka magaalada Boorama ayaa ballan qaaday in uu runway samaynayo oo au si fiican u samaynayo oo laga soo degi doono bishiina dhaaftay, ay xagaabaha Jabuuti ka bilaabmi doonaan. Wixii oo dhan iyo ballanqaadadii hore oo dhan oo meesha ka sheegay maayirkaas, maayirka magaalada Boorama Saleebaan, waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, taasi oo ah airportkii oo iminka xidhan. Wixii ummadda u ballan qaadayna ay ahayd inuu bisha soo socota la furayo oo ay xagaabaxa Jabuuti ka soo degayaan ama dadka kale dibadda ka imanaya gobolka u dhashay. Wixii wax alla wax ka suurta galay ma jiro. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay jiitanka ka daysay airportka magaalada Boorama oo cidda uu ka socon laadahay ay caddeeyaan oo ay noqoto ciddaasay ka dhaqaaqi leedahay ama odayaalbay ka dhaqaaqi leedahay ama xukuumadda ka dhaqaaqi leedahay ama ma dadka wax loo dhiibo mar walba ayaan daacad ahayn. Weli waan fahmi lahanay ay arrintaas meeshay ka dhaqaaqi leedahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay si degdega ay uga soo jawaabto baaqan aan u dirayno ee ah in airportka loo dhammaystiro dadka oo loo dhiso.
Waxaa yaala madaarkaasi biro shub ah oo loogu talagalay in madaarkaasi lagu soo xidho, hase yeeshee birahaasi iyo shubkaasi mid adhiga iyo dadkaba ka joojiya gudaha madaarka, halkii maalintii la dhigayna ay weli yaalaan. Su-aalaan weydiinay mid ka mid ah mas-uuliyiinta madaarkani dayacan ayaa ku jawaabay inuu isagu yahay keliya shaqaale, kana hadli karin waxaa deerka loogu xidhi waaye madaarkaasi. Waxaana muuqata in maamulka dowladdu daacad ka ahayn deerka lagu xidho madaarka, kuna tala galeen in maalin walba qaylada dhulboobka madaarka ay ka arrimiyaan. Madaarkan oo loo baahnaa in deyr adag lagu xidho, maamulka magaalada ayaa madaarkani ku wareejiyey moosas ciid ah oo uu daadku qaadi karo, maadaama garoonkani ku yaallo duleedka galbeed ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay maraan daadad aad u xoog badani. Balse moosaskani xoolaha iyo dadka midna ay ka Ugu dambayntii, looma baahnayn maanta madaarka Boorama deyr la'aan awgeed laga celceliyo dad boobaya iyo xoolaha daaqaya. Loomana baahnayn in maalin kasta maamulka magaalada dadka deegaankaasi ugu hanjabo inuu awood u adeegsan doono dhulboobka madaarka. Waxna ka socon waayeen ballanqaadyadaasi beenoobay ee uu u sheegay dowladda sare iyo tan dhexeba, balse ay ahayd inuu gacantiisa ula tago cidda ku xadgudubtay dhulka madaarka, cid kalena ku eedeynin wararka ku saabsan madaarka ee beenta iyo runta isugu jira. Cumar Maxamed Cumar, Telefishinka Horyaal, Boorama.